أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. إخواني في الله، waxaynu kusoo guda jirnay casharadeenii aynu kaga soo hadlaynay almucalim annaajix. Haddaba waxaynu kasoo hadalnayay sifaadka koowaad oo ka hadlaya aliimaaniya waalkhuluqiya. Casharkii ka horreeyana waxaan kaga hadalay muqadima ama hordhac. Maanta waxaynu ka hadli doonaa waa sifada labaad ama casharkeena labaad uu yahay asifaat almihniya, waana sifaadka ugu muhiimsan ayay ku jirtaa oo shaqadu leedahay. Haddaba asifaat almihniya waxaa hoos imaan doona mawaadiic horma ayaa hoos imaan doonta. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa isticdaad mihani. Horta waa in la helo diyaargarow loo soo diyaargaroobay shaqada. Haddii uu macalim yahay, macalim ka hor intuusan macalimka noqon waa inuu usoo diyaargaroobo oo soo barto wixii uu macalimka ku noqon lahaa. Haddana markii uu soo barto wuxuu macalimka ku noqon lahaa, waa inuu u tababarto sidii uu u noqon lahaa macalim. Waxaa jirtaa wasaaradda, haddii ay ku ran yahay dowladda Puntland, waxa ay bixiyaan daraasaad, ama dowladda goboleedyadoo dhanba way bixiyaan, dowladda dhexna way bixisaa. Waxay bixiyaan, maxaan ku yidhahdaa, tababaro macalimiinta la siiyo oo loo tababaro sidii ay wax u dhigi lahaayeen. Gaar ahaan aad ayaan ugu mahad celinayaa dowladda Puntland oo arrintaas aad awoodda u saartay intaan ogahay, soona saarta una tababarta macalimiinta sida ay u noqon lahaayeen macalim. Idan waxyaabaha koowaad ayay ku jirtaa in ardaygu macalimka qofku usoo, haddii ilahay ku ranaya, uu soo barto wuxuu macalim ku noqon lahaa, macluumaadkii marka hore uu soo barto, haddana uu u tababarto macalimnimada. Labada qodobba waxay ka mid yihiin isticdaad mihani. Waxaa jirta maqaalo odhanaysa: "Almurabbi yuuladu mucalliman." Qofka murabbiga ah ama haddii ilahay ku ranaya macalimku wuxuuba ku dhashaa macalimnimada, waana uu ku barbaara. Sifaadka macalimnimada wuu ku dhashaa, wuuna ku barbaraa. Tusaale, macalimka waxaa looga baahan yahay karti, kartidana qofku wuu ku dhashaa, wuuna ku barbaaraa. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay sawt saameyn leh oo haddii ilaahay ku ron yahay wuduux ah, aada u muuqaal badan, ayadana waa loo dhashaa ee lama kabi karo sawdkaaga. Sidoo kaleeto waxaa jira wax malaamix ah oo soo jiidasho leh oo dadka qeyb ka mid ay leeyihiin. Qaybbaa markuu hadlaba aada qoslaysaa, qaybbaa markuu kusoo fiirsho waxaa ku gelaya dareen kaleeto oo haddii ilaahay ku ron yahay qosol ah ama farxad ah. Yacni qofkaasi wuxuu leeyahay malaamix ama waxyaabo dareen ah oo soo jiidanaya dareenka qofka kale. Waxyaabahaasna wax loo dhasho weeyaan ee wax layska keeno maaha. Haddaba almuhim waxaa looga baahan yahay sifaadka mihniga ay ku saabsan tahay mihnad. Haddii aad rabtid inaad barato, inaad shaqo haddaad rabtid inaad barato wixii shaqada ku saabsan oo aad ku shaqayn kari lahaa. Qodobka kaleeto waxaa weeye tafawuq adaa'i. Macalimka waxaa looga baahan yahay in uu si heer sare ah u guto cashar baristiisa. Ardayda markuu wax baraayo inuu si heer sare ah u guto waxbaristiisa. Tafawuq adaa'igu waxaa kow ka ah ama waxaaba lagu qeexi karaa an yatamatac bimaa yacmal, macalimku inuu ku raaxaysto shaqada uu hayo, wayusaanidu talaamiiduhu biacmaalihim, haddana uu ku caawin karo ardaydiisa ama ku garab istaagi karo ardada shaqada ay hayso. Wa an yamtalika alxamaas, waa inuu xamaasad leeyahay macalimku. Haddaba saddexdaas qodob ayaynu ku qeexi karnaa macalimka tafawuqa adaa'iga leh. Markaan kuu dul istaagay qodobka ugu dambeeya xamaasadda ah, waa qodobka ugu muhiimsan oo isku xiri kara ardayga iyo natiijadiisa. Haddaba waxaad ogaataa mar kasta oo fasalkaaga xamaasadiisu ay cirka joogto, dareenkiisa uu cirka joogo, aada u maadada ula socdo fasalka ardada joogta, aysan kulligood macnaha haddii ay si toosa ay macalimkooda uga qaadanayaan ama ula socdaan wax allaali wuxuu bixinayo casharkiisa min kulli shaaridatin wa waarida, mar kasta oo ay ardadaas natiijadeedu aada u sarreysa waa mar kasta oo fasalku kala laalaado, qayb hurudo, qayb haddii ay ku run yahay ay howlo kale ku mashquulsan tahay, qayb aysan casharka la socon, mar kasta oo natiijada fasalka hoos u dhacdo. Haddana waxaad ogaataa mar kasta oo macalinku xamaasad leeyahay oo fasalka uu dareen gelin karo, mar kasta ay ardadu ku kalsoonaadaan, waxay dareemayaan ardadu macalimkani inuu ku kalsoon yahay naftiisa, in uu ku raaxaysanayo maadada, inuu ixtiraam u hayo oo uu danaynayo waxa uu uurkiisa ku jira inuu la wadaago ardada oo si siman uu gaarsiiyo. Haddana maadada waxay u yeelaysaa shakligaas xamaasadaahi, maadada uu dhigaya macalinku waxay u yeelaysaa inay tahay maado aada u sarreysa ayay ka dhigaysaa.
Daba tafawuq adaa'i ayaa looga baahan yahay macalimka. Qodobka kale haddaan usii gudbo, yaana ku dheeraan, thiqatun fi nafsi ama thiqa almutabaadila, waa in la helo kalsooni ka dhaxaysa ardayga iyo macalimka. Haddaba kalsoonida waxyaabaha abuuri kara ardayga kalsoonidiisa waxaa abuuri kara, kow waxaa ka ah mu'ahalka ama shahaadada uu wato macalimku. Mar kasta oo shahaadada macalimku uu wato ay sarreyso heerkeedu, mar walba oo ardaygu kalsoonidiisu ay badan tahay. Tusaale haddaan kuu soo qaado, macalimka shahaadada bachelorka wata iyo macalimka shahaadada masterta wata, ardaydu waxay ku kalsooni badan yihiin midka shahaadada masterta wata, leannahu wuxuu aaminsan yahay inuu wax ka faa'iidayo. Wuxuu isleeyahay ninkan shahaadada masterta wata waxaad ka faa'iidaysaa wax ka badan waxaad ka faa'iidi lahayd midka shahaadada bachelorta wata. Sidaas ayuu aaminsan yahay. Mar kasta oo shahaadadiisu ay sarreyso oo mu'ahalkiisu mu'ahal sare uu yahay, mar walba oo ardayga kalsoonidiisu ay badan tahay waa. Sidoo kale waxaa kalsoonida curiya oo aad u kor ugu qaada waxay tahay wasiilada uu adeegsanayo macalimku. Mar kasta oo wasiilada uu adeegsanayo oo habka wax u gaarsiinayo ardayga ay aad u heer sarreyso, waa mar walba oo ardayga kalsoonidiisu uu macalimka ku qaba aada u sarreyso. Qodobka kaleeto saddexaad oo kalsoonida ardayga aad kor ugu qaadi kara waxaa weeyaan suluukuhu lmumayis ama suluukuhu lmutamayis. Mar kasta oo macalimku habdhaqankiisu aad u heer sarreeyo, mar walba ay ardadu ku kalsoon tahay oo ay ixtiraamaysa. Haddaba thiqatun mutabaadila waa muhiim, macalimka iyo ardayga kalsooni ka dhaxaysa in la helo. Qodobka kaleeto waa fanaan masrixi. Fanaan masrixi waxa waaye fanaan taagan tiyaatarkiisa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, maxaybaa fanaan laga soo doonay? Macalimiin baan ka hadlaynay iyo fasal. Haddaba waxaa jira wax ka dhexeeya macalimku markuu fasalkiisa dhex taagan yahay, ardadiisa dhex taagan yahay, iyo ninka fanaankaahi, qofka fanaankaahi markuu taagan yahay tiyaatarkiisa oo jamhuurtiisa la hadlayo ama dadweynaha la hadlayo. Ninkaani tiyaatarka taagan markuu dadweynaha la hadlaayo, wuxuu isku darayaa hadal iyo ficilo ayuu isku biirinaya. Waxa uu isku biirinayo ayaa waxay saameyn ku yeelanayaan qaabka uu dhigayo iyo habka uu marayo ayaa waxay saameyn ku yeelanayaan bulshada hortaagan. Markaasaa waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay aada u qoslaan ilaa ay gaaraan heer ay isku licliicaan, isku daataan, ayagoo og waxa meesha ka socdaa inaysan ahayn wixii xaqiiqada ay jilitaan tahay. Mararka qaarkoodna waxaa dhici kara inay murug la ooyaan, ayagoo og waxa meesha ka socdaa inay tahay wax iska caadiya, macnaha horey u dhacay, ama haddii la karo wixii xaqiiqiga aysan ahayn, jilitaan ay yihiin waxa meesha ka muuqdo. Haddaba macalimku markuu dhex taagan yahay, marka la yidhahdo ardadiisa, sidaasoo kale waxaa laga rabaa inuu saameyn ku yeesho, ay dareenkooda kor u qaadi karo oo uu gaarsiin karo heerka fanaanka uu gaarsiiyey bulshadiisa oo kale. Qodobka kaleeto waxaa weeyaan muraacaat alfuruuq. Muraacaat alfuruuq waxay noqonaysaa macalimku inuu la socdo ardayda kala bedelaanteeda. Waxaad ogaataa ardada ku imaanaysa maahan isku mid, isku si wax ma fahmayaan, isku garaad ma ahan, isku aqoon ma ahan. Qayb baa dhaga culus, qayb baan casharkaba danaynayn, qayb baa xaalad nafsiya ay haysataa. Idan waxaa muhim ah macalimku fasalka inta uu ku jiro inuu la socdo ardayda sida ay u kala hooseeyaan iyo siday u kala sarreeyaan, haddana uu u gudbiyo waxa uu gudbinayo oo maadada uu gudbinayo hab siman oo haddii la ay kulligood ka wada faa'iidaysan karaan. Yacni ardada dhammaantood marti ayay kuu tahay, adiga ayaa waqtigoodii ku siiyeen, adiga ayaa lagugu aaminay, dowladdii baa kugu aamintay, maamulkii meesha aad ka shaqaysaa kugu aaminay, waxaa la waalidiinta ayaa kugu aaminay. Waxay kaaga baahan yihiin marka in aad arday walba wixii uu kaa mudan yahay uu kaa helo. Arrintaa marka waa muraacaat alfuruuq oo kala bedelaanshaha ardada inuu ilaaliyo macalimku waa shay loo baahan yahay. Ibdaac lafdi ma raba inaan dheereeyo. Ibdaac lafdi waxaa waaye macalimku inuu heli karo yacni hal abuur xagga luqadda ah. Maadada uu dhigaayo ama buugga uu akhrinayo, erayaasha adag oo ku yaala waa inuu u heli karo erayaal kaleeto oo la macno ah oo uu ku bedeli karo. Jumlada macnaheedu uu adag yahay waa inuu heli karo tacbiirkii uu hore u maray tacbiir ka bedelan oo ardada ku fahamsiin karo. Mar kasta oo ay meeshu adkaato, waa inuu awood u leeyahay habkaa hab ka bedelan inuu u adeegsado si uu ardadii u fahamsiiyo. Idan ibdaac lafdi muhim ayuu u yahay macalimka. Caashiq mihani, macalimkana waa inuu jecel yahay shaqadiisa. Hore ayaan uga soo hadalay an yatamatac bimaa yacmal. Caalim turbawe, idan qofkaani adiga macalimkaahi waxaad barbaarinaysaa waa bulsho, waa ardo, waa dhalinyaro, waa kuwa biri.
Haddaba waa inaad aqoon fog u leedahay oo caalim uu ku yahay qofka baraya ama baraha ahi waxa ilmaha uu ku barbaari karo, garaadkiisa kor u qaadi kara, waana in uu la ficiltamo mar kasta oo la dego, macnaha kor u qaado mar kasta ilmaha garashadooda. Idan caalim tarbawi ayaa tahay, sidaas ogow. Ugu dambeyntii waxaa weeye marjic tacliimi. Waxaad ogaataa ardaygan ku hortaagan ama ku yimi mar walba cidda uu u laabanayo ama marjica u inay adiga tahay, leannahu arday haddaad halkan ugu timaado oo bogsito oo aad weydiiso, aad tirahda mas'ale heble ka waran, wuxuu ku leeyahay macallinkaas saas iyo saas yiri, ama macallinkaan saas iyo saa ka maqan, ama macallinkaas saas iyo saas yiri, muu taagnaanay. Haddaad tirahda ama buugga ku taallaa, ha buuggana way ku taalla ku leeyahay, laakiin yaa u muhiimsan? Xaggee buu mas'alada u celinayaa? Waa adiga weeyaan, macallimka ayuu u celinaya. Haddaba macallimku mar kasta wuxuu inuu ogaado inuu yahay ardadan hor fadhida cidda ay ula laabanayso macluumaadka ay haysato inuu asaga yahay, inuu ogaado. Idan marjac tacliimi weeyaan, waana inuu kor u qaado mar kasta, sidaan kuwa dambe ku arki doono, garaadkiisa aqooneed. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa anigoo Siciid Axmed Faaraxa oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Haddii aan waafaqay, alxamdu lilah, haddii aan wax khaldayna iga raalli ahaado. Waan idin salaamaya.